Nimanku waxay galaan male, waxay gudaanna male. Waa baahalo yaryar oo dadka beenbeen iyo arxandarrada inta dadka tuseenay ku haystaan xoog iyo xoolo iyo caqli ay ku haystaan male. Waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waana ka dhinac walbaan uga badannahay.
Tan iyo markii la doortay mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud May 15-keedii sanadkan 2022-ka, waxa uu galay safarro badan oo uu ku kala bixiyay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaasi oo uu uga gol lahaa boogadhayid iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo horseedo in nabad ay ku wada noolaadaan Soomaalida dhexdeeda iyo kuwa caalamka intiisa kale, oo uu uga boogadhayayo dalalka aan walaalaha nahay, kuwa aan dariska nahay iyo saaxiibada kale ee aan caalamka ku lahayn, si uu uga dhabeeyo halkudhigiisii aadka u caanbaxay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", isaga oo safaro ku kala bixiyay wadamo ay ka mid ahaayeen Jamhuuriyadda Jabuuti, Masar, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Turkiga, Qatar iyo kuwo kale, kuwaas oo aan walaalo nahay, halka kuwa deriska ahna uu tegay wadamada Kenya, Itoobiya, Uganda, Tansaaniya, Eritrea iyo qaar kale. Waxaa kaloo safar ku kala bixiyey wadamada aan saaxiibada nahay oo ay naga dhexeyso wax wada qabsiga, waxaana ka mid ah wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale, waxaana uu ku guuleystay inuu caddeeyo xiriirka aan la wada leenahay dalalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaloo baryahan ku jiray safaro uu ku tagayo dalka gudihiisa, kuwaas oo hadda ka socdo dagaallo xoogan oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo deegaanadii uu tagay ay ka mid ahaayeen degmooyinka Maxaas, Wisil, Baxdo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo dhowaan safaro uu ku bixi doono. Madaxweynuhu waxa uu kaloo kormeeray fariisimaha ciidamada Soomaaliyeed ee magaalada Wisil ee gobolka Mudug, wuxuuna salaan sharaf markaasi ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Wisil, isagoo bogaadiyey sida geesinimada leh ee sanadii lasoo dhaafay u jabiyeen dhammaan weeraradii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka iyo dadka ku dhaqan, wuxuuna tilmaamay in maanta halganku uu ku saleysan yahay xoreynta deegaanada kale ee kooxda Shabaab ay dadka ku dhibaateeyaan. Madaxweynaha ayaa safaro kale ku maray deegaano ka tirsan gobolka Galguduud iyo Hiiraan, isagoo bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo dardar gelinaya howlgallada dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab. Ayaa waxa uu gaaray magaalada Baxdo ee gobolka Galguduud oo ka mid ah deegaanada lafdhabarta u ah halganka socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo shacabka deegaanka, wuxuuna boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Baxdo kula hadlay fagaaraha masjidka Al Nuur oo ah saldhigga halganka diiniga ah ee markaasi ka hortaga fikirka guracan ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo xusay geesinimada iyo nafhuridda ay muujiyeen bulshada magaalada Baxdo ayaa tilmaamay in ay dowladdu diyaarisay qorshe adeegyada dowladnimada lagu gaarsiinayo degmooyinka dadkooda isku dulqaadeen Al-Shabaab. Madaxweynaha oo si wata kormeerkiisa abaabulka dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab ayaa u safray magaalada Wisil ee gobolka Mudug, wuxuuna faray in ay markaas ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udub dhexaadka u ah dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab, waxaana wafdiga madaxweynaha halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo shacabka deegaanka, wuxuuna kala hadlay shacabka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo ku ammaanay guulaha isdaba joogga ah ee ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoo muujiyay geesinimo iyo isku duubni. Waxa uuna ku adkeeyey taageeridda ay dowladdu la garab taagan tahay deegaanadu dadkoodu ay go'aansadeen inay iska xoreeyaan Al-Shabaab. Haddaba wuxuu ahaa socdaalka madaxweynaha mid ku saleysan dhiirigelin, dardargelin iyo howlgelin ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ah ee ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii wadi doona safaradiisa gudaha dalka. Maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa inuu gaaro Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo deegaano kale, halkaasoo markaasi ka jeedi doono khudbad ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo haatan ka socda gudaha dalka. Dhanka kale, dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu cagta saaray halkudhigiisii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.